Cabdullaahi Farmaajo nin Mareexaan u ahaa. Habargidanna ra'iisul wasaaraha dalkuuna siiyey, agaasimaha immigrationka iyo wasiirowna siiyey, taliyaha sirdoonkuuna siiyey, taliyaha booliiskuna siiyey, xil kastoo fiican buuna siiyey, guddoomiyaasha maxkamadahuna siiyey. Kuwa xumo doqomaah oo Hawiyaha markii uu ka dhammaa waayey yaa la dagaalnay. Aniga, Rooble, Axmed Macali Fiqi, Mahad Salaad, Odowaa, ee Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, data Cabdixakiin Saciid Siyaad Shirwac, gacmahan qabanne. Ha, Xasan Sheekh madaxweyneaan ka dhigana. Xasan Sheekh, ha, birmada Xasan Sheekh dhilililil, ha, dal xoreeya birmada Xasan Sheekh, baq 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 baq. Haye haye, Xasan Sheekh madaxweyneaan ka dhignay. Muxuu noogu abaalguday marka Madaxweyne Xasan? Muxuu Habargidir ugu abaalguday? Abgaalse maxay ugu abaalgudeen? Madaxweyne Xasan wuxuu Habargidir ugu abaalguday jiingadihi agoonta ku jirta inuu ka fujiyo, dadkiina si sharaf darra u barakiciyo, inuu wax kastoo Habargidira garsoorkii ninkii inoogu aqoonta badnaa waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Baalaani Xasan Badoortaa Cayrow ahaa, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo ka qaadiyey immigrationka. Cabdul iyo wixii jooga meesha iyo Axmed Saciid waa ka eriyey, cayrka waa ka eriyey.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaas aan idin soo qaaday waad garanaysaan, waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu leeyahay waad arkaysaan, oohinta, baroorta, qaylada iyo wuxuu isku dardarayo waad arkaysaan. Hadda laakiin maanta qaylo iyo baroor iyo oohin maxay tari? Waxaas mar horaa laga soo gudbay. Horta ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho waa madaxweynaha fahansan qaaqlayaasha Soomaalida ama Soomaali inteeda dhibka badan ama wax kaste ninka fahansan waayo. Ninka waxaa waaye mar kaste ragga asaga ugu daran oo markaas uu leeyahay Soomaaliya maanta siyaasadda way hayaan, way ka go'daa ama ayagaa talada ku haya uu leeyahay, inta kursiga ku fuulo ayuu kadibna dabada laad ka geliyaa, xitaa dibta mauma soo qaado. Waad ogtihiin raggii maanta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga soo saaray away? Inta sidii jaraanjartii u isticmaalay oo ku fuulay kursiga ayuu haddana dabada laad ka geliyey. Hadda ninkan odayga ah waa Daahir Calasow, waxuu leeyahay waad arkaysaan. Waan ognahay waagii Farmaajo uu joogay si asagaba hadda sheegay aad maqlaysaan dadka, maadaama Soomaali beelbeel ay tahay, beesha asaga uu ka dhashay ama Daahir Calasow uu ka dhashay Soomaaliya waxay ka ahaayeen waad ogtihiin. Wasiir xitaa waxay noqdeen waddanka ninka ugu sarreeya, ninka ku xigo ayay noqdeen, ra-iisul wasaare ay noqdeen. Xitaa kala guurkii ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Waxay ahaayeen ragga bes ah jaanis u helay inay waddanka madax banaani ku maamulaan, ayagoo madaxweynaha maadaama uu dhacay ayaga awoodii buuxdo gacanta loo geliyey Daahir Calasow. Marka hadda marka maanta wax kas way soo dhammaadeen, mar horaa lagu kala tegay meeshan. Hadda inaad qabiilkaaga eedo ama Rooble aad eedo ama Farmaajaana fiicnis aad dhahdo ama Xasan Sheekh Maxamuud aad eedo, waxba kuuma tarayo. Xasan Sheekh Maxamuudna saad arkaysa wuxuu noogu abaalguday buu leeyahay inuu ragga annaga xilki ka qaado, inuu ceeriyo, inuu dadka anaga barakiciyo, meelahii ay degnaayeen inuu barakiciyo, waxaas noogu abaalguduu dhahay. Aaway marka Farmaajona waxa uu ka sheeganay waad arkaysaan. Farmaajo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruna siiyey, sirdoonku naga dhigay, meel kaste oo muhiim ahayd oo dowladnimada muhiim u ahayd wuxuu naga siiyey buu dhahay ama nooga dhigay, annaka ayuu gacanta noo geliyuu dhahay. Maantana wuxuu yidhi bisadda hataa wax naga yaqaano ma lahan, siyaasad aan ka dhex muuqan iska dhaafe, shacabkaanagii ama masaakiintaanadii ayaa wuxuu yidhi maaliya dhisteen, jiingada ay ku dhisteen ayuu wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inta ka daba tegey ayuu fuqfuqsaday, kadibna wuu gadanayaa. Abaalkaaga waay horta, maxaa yeelay ninkii dalka wax ka dhigi lahaa maanta ama Soomaali ay ku diirsan lahayd ama maanta Soomaali dhan calankee dib u soo celiyey oo sumaacaddii iyo sharaftii Soomaali dib u soo celiyey, milatarigii dhisay, Soomaali oo laga hibaysanay soo celiyey, waxay wax walbo oo waddanka qallaaso ku haysanka ku dhuftay, adaa horta inta lagu qabtay ku dhegay, kadibna maanta meeshan Soomaali weyn ay taallo dhigay. Adigana cashir ha kuu noqoto si aad hadda kadib oodan aad lugaha u qabanin nin Soomaaliya wax u qaban lahaa ama Soomaalilan ay fiirsan lahayd. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, laba nin oo Soomaaliyeed waaye. Laakiin horta qabyaalada wax ma tarayso, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaaho waxqabad. Markasta adiga waxqabadkaa kuu dane, kuma qusayso kana xigo kana reebel kuma qusayso. Daahir Calasow marka waad arkaysaan Soomaalida. Marka waxaan leeyahay maanta Qabyaalad social media la fadhido ama kana ree hebel eh ama kana adeerkii la fadhido, bal ka tusaale qaata ninkaas Daahir Calasow. Waa arag wax kastuu ogyahay. Dowladdii Soomaaliya oo weyneed oo dowladdii oo laga hibaysan jiray weyde waxa u burburtay qabyaaladii ree hebel u burburtay. Haddana maantana kuwa yararkaa imaaday oo lagu diir qaarkii lagu diirsan lahaana rag baa lagu hayo oo qabyaalad darteed lagu u hayo oo ree hebel ninkan waaye lagu u hayo. Hadda marka maxaa laga dhaxlay? Marka raggii soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhaxleen? Awey Axmedoobe? Awey Saciid Deni? Awey sidoo kale Rasaar Rooble? Awey Daahir Cali Sugan? Soo waxay raggii soo dhisay maanta Xasan Sheekh Maxamuud bal meel ku sheeg ayaga ugu qaylo badan oo maanta leh ninkan waagi haddaan soo dhisi lahayn goomo maanta meeshana gaarsiin. Ayagaa maanta social media ka oynay. Hadda wakaa Deni xitaa Soomaaliya siyaasadiis waxaa lagama weydiy, banaanka iska istaagan yahay. Axmedoobe sidoo kale, Rooble waa idinka arkaya magareeshanadii lagu reebaya sida cunug yariis oo tuug magareeshanada lagu reebayaa. Xitaa baasaboorkii diblomaasiga daraad waa isaga qeylqeyliga hadda in la siin kalma aqaano. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa oo baasaboorkii diblomaasiga u watay ayaa qeylqeyl laga geliyay. War Xasan Axmed, waxaan kuleeyahay guulaysanayo. Cid kasta oo qaaqla ah ama adiga aad isticmaasho sidii bahalkii kadibna futada raanti ka geli ayaga u taala, maxaa ka rabtaa? Xasan Sheekh Axmed marka waxaan leeyahay guulaysanayo, waxaa tahay jokerka Soomaaliyeed, jokerka siyaasadeed, maadaama aad fahansan tahay dadka waxtar dadka Soomaalida kuwooda ugu kibirka badan sida loo isticmaalo, maadaama aad fahansan tahay. Xasan Sheekh Axmed marka laba nin waxaa waaye madaxweyne ah hadda nasiibkan uu saacideeyey, sidoo kale yaqaano Soomaalidana si loola dhaqmo. Hadda raggii uu kursiyaasha kusoo fuulay hadda shirki hataa maysan imaanin, waa ayagaas meelahooda iska jooga. Haddana wuxuu rabaa wax asaga uu qorqortay ama asaga uu samaystay inuu kusoo laabto ama uu ku dhisto dowlad kale, kadibna si uu kursiga ugu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan dhihi karaa waa ninka fahansan sida loo isticmaalo dadka asaga cadowgiisa ah, marka horena soo jiito, markuu kursiga ku fuulana haraanti dabada ka geliya. War madaxweyne, waxaan kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo guuleyso, laakiin niyo waxaa samaysaa bal maadaama nasiibka uu ku saaciideeyey, xitaa aad tahay nin nasiiba waqti kale laga yaabo inaad soo laabato, bal dalka saan wax ka bedel oo nin madaxweyne ah oo xag madaxweyne u jeedo oo wax qaban karo noqo, maadaama dadkii aad kursiga kusoo fuushay oo madaxweyne Farmaajo ku dhabarjebiyey oo ballama aad u qaaday oo qaar tiri waxaan ka dhigay wasiirka wasiir aan siinayaa, qaar aad tiri sirdoonkan gacanta idin gelinaya, wixii dhan aad oga baxday. Bal dalkana saad nimankaas u qiyaamin oo waxaa samaysaa ragga social media ku isku yihiin dalka, bal saan wax ka bedel. Intaasna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula talinayaa. Laakiin meeshan waxaan Soomaalida uga dira maanta aan ugu fil rabo oo clipka usoo qaato waxay tahay, Soomaaliyay, markasta intaad qabyaalad iyo qurun ama dhibaato ama wax kasta aad u horseedi lahayd dalkaaga wanaag u horseeda. Ninkii wax qabanayo ayaa kuudan adiga. Hadda markaad waddamada kale joogto xisbiga lagu tartamaa, waxaa lasoo saaraa ninka waxqabashada markaa lagu tuhmayo ama xisbiga markaas ayaa lasoo saaraa. Laakiin Soomaalida waxay tahay ilaahayow tuug bahaad hadduu rabo wuxuu rabo ha soo dhaco, in adeerkay ma yahay, ree hebel ma yahay, wax ma ii qaban karaa, lacag ma noo soo dhici karaa, dalkaanaga ma noo dhisi karaa? Intaasay dadka Soomaalida ku doortaan. Hadda madaxweynahan kii ka horreeyey Farmaajo iyo tiimkoodii waxaa la sheegaa xitaa inaysan waxba waddanka qabsanin, lacag aysan ka qaadanin, wax aysan dhicin, wax Ilaahay untay aysan qabtee oo qabasho maahane ay lacag dadweyne leeyahay aysan dhicin. Waxoodiina waa waddankiina way dhiseen, militarigay dhiseen, nidaamka haykalka dowladnimay soo celiyeen. Laakiin wax maanta la dhihi karo Farmaajoa lacagtaas dhacay ama Farmaajo lacagtaas meelba ku shubtay ilaa hadda lama hayo. Aawe? Laakiin wuxuu ahaa nin haykal siyaasadeed heybad ka muuqato, ummaddii soo nidaamkii soo celiyey, qabkii Soomaali soo celiyey, adduun weynaha markuu tagay laga hibaysto, madaxweyne Soomaaliyeed oo sax ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamed. Marka waxaan leeyahay raggii kaa horreeyey Farmaajo ku dayo, idinkana si kasta Soomaali weyney waxaan leeyahay qabyaaladda waa qurun, qabyaaladda aan tuurno. Waadna mahadsantihin.